Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, slى allah wslm wbaaraka wnacm calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabd illah wacalaa alihi wصaxbihi wman walah, ama bacd. Baabu salaati alkusuuf, wuxuu baab u yahay salaada salaat lkusuufka loo yaqaano. Alkusuuf iyo alkhusuuf labadaba waxaa laga keenay waa isbeddelka, in waxa weeye ay isbedesho ama ay nuqsaanto quraxdii ama dayixii. Alkusuuf waa tagayur xagga madowga, inay madoobaadaan qurax madoobaadka. Khusuufna waa nuqsaanta. Marka marna midabkiibaa isbedelaya, marna midabkiibaa nuqsaamaya. Cadaan buu ahaa ama iftiin buu ahaa, mugdi buu isu bedelaya. Waxaana looga jeedaa salaat lkusuuf, yacni salaatun sababuha alkusuuf, salaadii loo tukanayey marka dayaxu madoobaado ama quraxdu ay madoobaato. Waana salaad waxa weeye nabigu inoo jideeya calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiistaan aynu ku arki doonaa insha allahu tacaala. Kusuuf inta badan waxaa loo yaqaanaa qurax madoobaadka lishams, khusuufna dayaxaa loo isticmaalaa. Lakiin sidaynu xadiiskan ku arki doonno, labadaba waxaa loo isticmaalay kusuuf baa loo isticmaalay. Marka labaduba waa kusuuf, labaduba waa khusuuf, laakiin culimada inta badan kusuufna cadceedda u isticmaala, khusuufkana dayaxa. Can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacala canhu qaala, waxa uri: inkasafat, waa madoobaatay, ashamsu quraxdu, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, xilligii nabiga ayay madoobaatay. Yowma maalintii bay madoobaatay maata Ibraahim, Ibraahim oo nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Faqaala naasu, dadku waxay yidhahdeen: inkasafat ishamsu, quraxdii baa madoobaatay, limowti Ibraahim, waxay u madoobaatay Ibraahim geeridiisa, waa wiilkii nabigu dhalay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxa uhi: ina ashamsa, quraxda, iyo walqamara, dayax, aayataani, waa laba calaamadood oo min aayaati illahi, calaamadaha alle ka mid ah, waa mucjizaadka alle weeye. Laa yankasifaani, isuma bedelaan, limowti axadin, qof dhalashadii, geeridii, iyo walaa lixayaatihi, dhalashadiisa. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddii aa aragtaan, fadcu llaha, ilaahay barya, wasalluu, waxa weeye tukada, xataa tankashifa, ilaa ay ka faydmayso oo madowgu meesha ka baxayo. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayati lilbukhaari waxaa ku yimi xataa tanjaliya, ilaa ay caddaanayso oo ay faydmayso. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Bakra radia allahu tacaala canh, wuxuu uhi nabigu: fasalluu, tukada, wadcuu, ducaysta, xataa yukshafa, ilaa laga faydayo, maa bikum, waxaa idinku sugnaaday ilaa la faydayo oo la zuulinayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qurax madoobaadka iyo dayax madoobaadku inay yihiin calaamad alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku cabsi gelinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa, aayadaha uma soo dirno baqdingelin dadka lagu baqdin gelinayo si alla ugu soo noqdaan. Xilligii ay dhacday waxay u maleeyeen dadkii waxay isu bedeshay inay tahay geeridan uu dhintay Ibraahim ibni Moxamed sala allahu alayhi wasalam, oo waxay yidhaahdeen dee wax weyn oo adduunyada ka dhacay unbaa isbeddelka intaa lagu imanaya. Markaa nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay calaamado waaweyn oo alle uu iska leeyahay, kumana xidhna hebel baa dhintay iyo hebel baa noolaaday, hebel baa dhashay iyo wixii lamida inaanay ku xidhnayn buu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay in looga baahan yahay dadka haddii ay arkaan calaamadahan oo kale, haddii ay arkaan inay salaada tukadaan oo salaat lkusuuf, ducada inay badiyaan, sadaqada la baxaan, alle subxaanahu wa tacaala u soo noqdaan. Innaga baabkan waxaa inaga khuseeya masalada ku saabsan salaada loo tukanayo. Wuxuu ihi nabigu: fasalluu, hala tukado. Salluu waa amar. Salaadaasi ma waajibba?
Salaatulkusuufka loo yaqaano ama khusuufka, qoraxdu hadday madoobaato ama dayaxu madoobaado, culimada badankoodu jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunna muakada, waa sunna muakada, salaad waajibana ma aha. Culimada qaar baa ku tegay inay waajib tahay iyagoo amarkaa daliishanaya. Abu Cawaana laga soo naqliyey oo kitaabkiisa saxiixa ku waajibinaya. Abi Xaniifa waa qowl laga soo naqliyey iyagoo daliishanaya amarka nabiga calayhi asalaatu wasalaam, amarku inuu nabigu amray salaada noocaas ay la tukado. Salaadana waa la tukanayaa ilaa ay ka caddaanayso, laakiin taa macnaheedu maaha salaaddii in la soo celcelinayo, ee waxaa muhima salaaddii in la dheereeyo, qiraa'adeedana la badiyo, sujuuddeeda iyo rukuucdeeda la dheereeyo, Alle subxaanahu watacaala laysu duleeyo, laysu bihinbihiyo, baryada la badiyo ilaa ay ka faydmayso. Haddii inta la awoodayo salaada la dheereeyo, dabeedna salaadu ay dhammaato, waxaa la wadaya ducadii iyo sadaqadii iyo waxyaabihii kalaa la wadaya, salaaddii waxba la soo celin maayo. Salaada in la tukadaana waa wakti walba siday culimadu u badan yihiin. Imaamu Axmed iyo Abi Xaniifa ayaa waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen waqtulkaraahiyaha lama tukanayo, waqtigu hadduu yahay waqtigii salaada la diiday la tukan maayo, lakiin waxaan leenahay waa salaad sabab leh, waa la tukanaya wixii sabab leh oo kusuufka uu ka mid yahay. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam jahara, waa la jahray, fii salaati alkusuufi, salaadii qurax madoobaadka, biqiraa'atihi, waxa weeye qiraa'ada ayuu la jahray oo codka kor buu u qaaday. Fasallaa waa tukaday arbaca rakacaat, afar ragcadood buu tukaday, yacni arbaca rukuucaat baa looga jeedaa, afar rukuuc buu la yimi fii rakcatayni, laba ragcadood dhexdood, oo bimacnaa ragcad kastaba laba rukuucood baa lagula imanaya, iyo wa arbaca sajadaat, iyo afar sujuudood. Muttafaqu calayh. Wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayati lahu, riwaaye Muslim leeyahay, fabacatha waa diray nabigu munaadiyan mid dhawaaqaya, munaadiyan dhawaaqe, yunaadi kaasoo ku dhawaaqaya asalaatu jaamica, salaadu way kulansan tahay, dadkay kulminaysa, ama asalaata ay ilzamu salaa, salaada laazima oo tukada, jaamicatan xaal ay tahay mid dadka jamcinaysa, asalaata jaamicatan ama asalaatu jaamicatun. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya qaabka loo tukanaya salaat lkusuufka. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamay xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha, awala in lala jahrayo qiraa'ada, in lala jahrayo. Salaaduna waxay ahayd maalin bay ahayd, maalin bay ahayd, oo waxa laga cabiray kusuuf baa laga cabiray. Kusuufkuna inta badan waa qoraxda weeye. Waxaba inoo cadaynaya lafdiga Axmed, khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, riwaayaadka qaar bay ku timi. Halkaa waxaa laga qaadanaya salaada salaatulkusuufka ee maalinka la tukanayo, qorax madoobaadka, iyo ka habeenkii dayaxa uu madoobaadee loo tukanayo khusuufka ah, labadaba qur'aanka in lala jahrayo, sida salaada cishe iyo salaada subax. Masaladana culimadu way isku khilaafeen, aqwaal bay ka leeyihiin. Qowlka koowaad culimaa ku tagtay odhanaya labadaba waa lala jahraya, waana sida raajixa wey, labadaba waa lala jahraya. Yani xilligii duhurka haddii la tukanayo kusuuf ashams, waxaanu leenahay codka kor baa loo qaadaya, codka kor baa loo qaadaya. Sidaa waxaa ku tegey Imaamu Axmed, Abi Xaniifa, Ibni Khuzayma, Isxaaq ibnu Rahuya, Ibn Lmundir iyo culimo kale. Qowlka labaad waxay yidhaahdeen kusuuf iyo khusuuf labadaba codka hoos baa loo dhigaya. Waxay daliishanayaan xadiidka Ibnu Cabaas oo uu leeyahay Ibnu Cabaas, qaama qiyaama tawiila naxwa min suurati albaqara, nebigu wuxuu istaagay istaag dheer oo istaaggaasi uu shabahayo in laga akhriyo suurat lbaqara. Waxay leeyihin waxa keenay Qiyaasta noocaasee Suurat Lbaqara uu ku qiyaasayo nabiga codkiisa inaan la maqlay, waa ilaa haddii la maqlayo wuxuu odhan lahaa wuxuu nagu tujiyey Suurat Lbaqara, laakiin hadda wuu qiyaasaya. Taasi waxay yidhahdeen waxa ay daliil u tahay inaanu maqlay. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabay, waxaa suuragala Ibnu Cabaas inuu waxa weeye meel fog ku tukanayay, waxaa suuragala inaanu maqal iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka xadiidkaas kama laazimayso nabigu calayhi salaatu wasalaam codka inuu hoos u dhigay, ama Ibnu Cabaas baaba ilaawey qur-aankii uu ku tukaday qiyaastiisa intay ahayd, dabeedna waxa uu tilmaamayaa Albaqara inay ku dhadhoweyd ayuu qiyaasaya. Qoladaasina hoos baa loo dhigaya labadaba, maalin iyo habeenkay doonto ha noqoto. Qolada saddexaad waxay leeyihin khiyaar buu leeyahay qofku, ama ha noqoto maalintii qorax madoobaad ama habeen ha noqoto, korna waa u qaadaya hoosna waa u dhigaya, labada kuu doono khiyaar buu uleeyahy, aljahru walisraar. Qowlka ugu dambeeya tafsiil bay gelinayaan oo waxay leeyihin yusiru fi shamsi wa yajharu fi lqamar. Hadday tahay qorax madoobaad waa duhur iyo casar oo kale, codka hoos baa loo dhigaya. Hadday tahay habeenna waa makhrib iyo cishe, codka kor baa loo qaadaya. Laakiin qowlka koowaad ayaa xadiidu Caaisha daliil u yahay, jahara biqiraa'atihi, kaasaa la daliishanaya. Marka labadaba waa lala jahraya. Xadiidu Caaishana maalin buu ahaa, maalintii haddii lala jahray habeenkiina waa min baabi awla, habeenkuna waa ka mudan yihi, habeenkuna waa ka mudan yihi. Qowlkaasaa ugu xoog badan. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iideysanaynaa salaatulkusuufka eedaan ma leh, laakiin waxay leedahay nidaa, asalaata jaamica ayaa aadaankeedu yahay, yacni salaada u kaalaya xaal ay tahay mid dadka kulminaysa. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya salaada in la tukanayo laba ragcadood baa la tukanaya, ragcad kastaaba waxay leedahay laba rukuuc bay leedahay iyo laba sujuudood. Marka labadaba laysu geeyo, laba ragcadood haddii laysu geeyo waxaa ka soo baxaya afar rukuuc iyo afar sujuud baa ka soo baxaya, waa sida xadiidka lagu tilmaamayo. Fasallaa arbaca rakacaat, yacni rukuucaat baa looga jeeda. Laakiin waxaa inoo iman doonta ragcadda keliya in laga dhigayo saddex rukuuc, afar, shan la gaadhsiinayo. Halkaasaynu ku caddayn doonaa qowlka raajixa. Laakiin xadiidu Caaisha oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayaan wuxuu leeyahay ragcad kasta laba rukuuc ayay yeelanaysa. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal inkhasafat ishamsu cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas inkhasafat waa madoobaatay ashamsu qoraxdu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam bay madoobaatay. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waa tukaday, faqaama waa istaagay qiyaaman istaag tawiilan dheer, naxwan min qiraa'ati suurati albaqara, suurat lbaqara in laga akhriyo wax leeg. Uma rakaca waa rukuucay rukuucan tawiilan rukuuc dheer. Uma rafaca kor buu u kacay, faqaama waa istaagay qiyaaman istaag tawiilan dheer, wa huwa duuna alqiyaami alawal, waana istaaggii hore sokadii oo waa ka waabsan yahay, uu ka gaaban yahay. Uma rakaca mar labaad buu rukuucay rukuucan tawiilan rukuuc dheer, wa huwa rukuucdaasi duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore sokadii weeye, way ka waabsan tahay. Uma sajada waa sujuuday. Uma qaama waa istaagay, waa tii labaad ayaa laysu taagay, qiyaaman istaag tawiilan dheer, wa huwa qiyaamkaasi duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii ka horeeyey ee ragcaddii hore labaad waa ka sii gaabnaa. Uma rakaca waa rukuucay rukuucan rukuuc tawiilan dheer, wa huwa isaguna duuna arukuuc alawal, rukuucdii hore ka sokeeya. Uma rafaca waa kor buu u qaaday madaxa, faqaama waa istaagay qiyaaman istaag tawiilan dheer, wa huwa isaguna duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore sokadii weeye. Uma rakaca waa rukuucay rukuucan tawiilan rukuuc dheer, wa huwa isaguna duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore mid waxa weeye ka waabsan oo ka sokaysa. Uma rafaca kor buu u qaaday ra'sahu madaxiisa. Uma sajada waa sujuuday. Uma insarafa waa gadoomay, salaadii buu ka baxay. Walxaal qad tajalat ishamsu, Iyadoo qoraxdu ay caddaatay oo ay faydantay. Fakhaطba annaasa, dadku u khudbadeeyey. Muttafaqu calayh, wallafdu lilbukhaari. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku yimi: sallaa, nabigu waa tukaday, xiina kasafat ishamsu, xilliga cadceeddu ay madoobaatay, 8 rakacaat, 8 waxa weeye rukuuc, fii arbaci sajadaat, iyo afar sujuudood. Yacni laba ragcadood buu tukaday, labadii ragcadood mid kastaba wuxuu la yimi laba sujuud iyo afar rukuuc buu la yimi. Marka labada ragcadood laysu geeyo waxay noqonaysaa afar sujuudood iyo sideed rukuucood bay noqonaysaa. Waa sida riwaayada Muslim ay tilmaamayso, 8 rakacaat fi arbaci sajadaat. Xadiidkan Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye nabigu calayhi asalaatu wasalaam qaabab kala duwan uu u tukaday salaada kusuufka. Waxaa la tilmaamay xadiidu Caaisha aynu ku soo marnay ragcadda keliya inay laba rukuuc leedahay. Xadiidka Ibnu Cabaas qeybtiisa hore waxay tilmaantay ragcadda keliya inay laba rukuuc leedahay, laakiin riwaayada dambe Muslim waxay tilmaantay ragcadda keliya inay leedahay imisa? Afar rukuuc inay leedahay, afar rukuuc inay leedahay. Masalada noocaasna riwaayaadkeedu waa inoo iman doonaan insha Allahu tacala, halkeedana ku caddayn doonaa. Culimada qaar waxay leeyihiin qaabka loo tukanayo laba ragcadood inay tahay waa la isku waafaqay. Labadaa ragcadood waxay leeyihiin laba rukuucood bay leeyihiin, waxay kaloo leeyihiin laba sujuudood, yacni ragcaddiiba marka la isu geeyana waa afar sujuud iyo afar rukuuc. Qaabka noocaasa waa ka ugu caansan ee axaadiista Bukhaariye Muslim ay tilmaamayso. Waxaana ku tegay Imaamu Malik, Shaafici, Alleyth bnu Sacad iyo culimo kale ku tegey. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanaya qiyaamka koowaad marka la istaago in aada loo dheereeyo. Marka istaaggaa la istaago kabacdi waa la rukuucaya, waa lagu dheeraanaya. Mar labaadka marka la istaago qiraa'adii baa dib loo bilaabaya. Istaaggaasina istaaggii ka horreeya waa inuu ka gaaban yahi. Waa la rukuucayaa, haddana samica Allahu liman xamidah baa la odhanaya, dabeedna waa la sujuudaya. Ragcadda labaadna sidaasaa la samaynaya, sidaas ayaa waxa weeye la samaynaya. Idan masalada xadiidka waa ka qaadanaynaa qaabka loo tukanayo. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iideysanaynaa oo fawaa'idiisa ka mid ah, rukuuc kasta markuu ka kaco wuxuu odhanayaa samica Allahu liman xamidah, allaahuma rabbana laka alxamd. Laakiin rukuucda koowaad wuxuu bilaabaya qiraa'adii buu dib u bilaabaya, qiraa'adii ayuu dib u bilaabaya. Ta labaadna wuxuu odhanaya samica Allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaat, kadibna waa sujuuday, kadibna waa sujuuday. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iideysanaynaa in la khudbadeeyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tukaday salaatulistisqaagii waa khudbadeey. Marka waxaa la tukanaya salaatu alkusuuf, dabeedna bacda asalaa ayaa la khudbadaynaya. Inay sunno tahayna waa sida Imaamu Shaafici iyo muxadisiinta badankoodu ay ku tageen. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen khudbad ma laha, khudbad waxa weeye ma laha. Tuu nabigu sameeyena calayhi salaatu wasalaam khudbad may ahayn, ee waxay ahayd hadal uu ugala jeedo inuu ku caddeeyo caqiidada laga aaminsan yahay kusuufka. Oo nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, yani laa yankasifaani limowti axadi wala lixayaati, si aanay waxa weeye uga badbadin, ima binuqsaan wa ima biziyaada, labada midna loogu dhicin. Abu Xaniifa sidaa u dhigay oo le khudbad waxa weeye ma laha. Raajixuna waxa uu yahay sida loo badan yahay oo ah in la khudbadeeyo. Wa can Caliyin Radia allahu tacaala canhu mithlu dalika. Cali waxaa laga wariyey sida xadiidka Ibnu Cabaas mid la mida ayaa waxa weeye laga wariyey, yacni qaabkaa uu soo wariyey Cali mid lamida, Ibnu Cabaas mid lamida ayuu Caliy bnu Abi Taalib u soo wariyey. Oo tilmaamaysa sideed labada ragcadood marka laysu geeyo sideed rukuucood inay yeelanayaan. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Jaabir radia allahu tacaala canh sallaa nabigu waa tukaday sita rakacaat, yani waxaa looga jeedaa sita rukuucaat baa looga jeedaa, waa ilaa inay laba tahay waa la isku waafaqsan yihi, laakiin labadii imse rukuucood bay yeelanayaan. Sita rakacaat ay rukuucaat biarbaci sajadaat iyo afar sujuudood. Xadiidkaasina Muslim buu ku sugan yahi. Waliabi Daawuud can Ubay bni Kacb radia allahu tacaala canh wuxuu yihi sallaa nabigu waa tukaday, farakaca waa rukuucay, khamsa rakacaatin shan waxa weeye rukuucood, wa sajada waa sujuuday, sajdatayni laba sujuudoodna waa sujuuday. Wa facala waa sameeyey fi thaaniyati ta labaad mithla dalika sidaasoo kaleu sameeyey. Ayib, xadiidkan Ubay bni Kacab isaguna wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam inuu tukaday, rukuucdana wanaajiyey, oo uu ka dhigay shan rukuucood uu ka dhigay, sujuudahana laba uu ka dhigay, ragcaddii labaadna uu nabigu calayhi asalaatu wasalaam sidaas sameeyey. Axaadiistan markaynu isu geyno waxaa inooga soo baxaysaa qaabka salaadan loo tukanayo, qaabka salaadan waxa weeye loo tukanayo. Waxaanaynu arkaynaa axaadiistu inay ku kala duwan tahay. Markaynu isku celcelina axaadiista afar qaab ba laynoo sheegay. Qaabka koowaad waa laba ragcadood oo mid kastaba ish laba rukuucood ay leedahay, oo bimacnaa laba ragcadood oo afar rukuuc iyo afar sujuud leh. Kaas waa qaab xadiidu Caaisha iyo xadiidu Ibnu Cabaas iyo baa tilmaamaya. Waddada labaad ama qaabka labaad waxaa la tukanayaa laba ragcadood baa la tukanaya. Labadii ragcadood mid kastaaba afar rukuuc bay leedahay. Marka labadooda la isu geeyo sideed rukuuc ayay yeelanayaan. Sidaasna waa la fatwooday. Ta saddexaad waa laba ragcadood, laakiin waxaa laba ragcadood weeye, laakiin saddex rukuuc baa mid walba loo samaynaya. Marka majmuuc waa imise rukuuc? Saddex saddex loo geeyey waa lix wey, waa lix wey. Kaasina waa mid. Nooca ugu dambeeya ama qaabka ugu dambeeya waa laba ragcadood oo mid walba shan rukuucood loo niyoonayo. Afartaa nooc keebaa ugu xoog badan? Imaamu Muslim waxa uu leeyahay noocii aad qaadataba maadaama saxaabadii uu ka sugan yahay ba'si maleh, wax dhiba ma laha. Culimo muxaqiqiini waxay yidhaahdeen anwaacdan inuu kala xusho u baahan yahay, ma haddii la waayo yani noocyada kala duwan nooc walba inaad mar la timaado. Wafcal cibaadatan ida tanawacat wujuuhuha bikuli ma waradat litaxfada asunata fi الnawcayni wataxfad asharca bidi alwajhayni. Yacni maadaama noocyo kala duwan nabigu u tukada calayhi salaatu wasalaam, mar waxaad tukataa laba kusuufa oo mid waliba ay leedahay laba rukuuc, mar saddex ka dhig, mar afar ka dhig, mar shan ka dhig, mar lix ka dhig, intaba waa la yidhi. Mar laba laga dhigayo waa asalkii, saddex laga dhigayo, afar laga dhigayo, shan laga dhigayo, lix laga dhigayo. Inta ugu badanaynu haynaanana waa lix. Ibn Alqayim raximah llahu tacaala waxa uu yihi kibaaru laimati laa yusaxixuun, culimada waaweyne xadiidka may ansixin.
Laa yusaxixuuna atacadud, yani inay dhowr jeer salaadu dhacday cidi ansixin mayso, kalimaami Axmed walbukhaari washaafici, wa yarawnahu galatan. Qoladaas maxay leeyihiin? Ibnulqayim waxa uu leeyahay, Ibnu Taymiyana waa uga horreeye shiikhiisa ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu tukaday kusuuf si loo yidhaahdo intanba waa sameeyey oo waa sunne? Raajixu wuxuu yahay hal mar inuu tukaday, mar labaad aanu tukan. Marka raggii qabay qaabab badan in loo tukanayo waxay dhahan nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabab kala duwan buu u tukaday, nin waliba ama saxaabi walibana mar buu la tukaday, qaabkaas uga soo naqliyey. Hadday sidaa noqon lahayd dee wuxuba waa sugnaan lahayd, lakiin waxaan leenahay raajixu waxa uu yahay inaanay isku xoog ahayn. Ta la isku waafaqsan yahay ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa hal salaad weeye. Salaadaasna waxaa ka soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hal salaad buu tukaday, salaadaas inay tahay laba ragcadood oo mid waliba laba rukuuc ay leedahay, siday labada sujuudoodba u leedahay. Kaasaa ugu xoog badan, qowlka noocaasa ayaa ugu xoog badan. Axaadiista kale maxaynu kaga jawaabayna? Waxaan leenahay axaadiista kale dhammaantood xadiid Ibnu Cabaas bay usoo noqonaya. Ibnu Cabaas xadiidkiisuna de waa ka saxiixsan yihi, waa ka saxiixsan yihi. Xadiidu Caaisha lamida waa laba oo ragcad kastaba laba rukuucodood lagula imanayo, laakiin shan baa la gaadhsiinaya, toddoba, saddex, kuwa horaa loo waayo aanadeeda. Nacam. Ayib, Xanafiyadu iyagu waxay keeneen qeyb cusub oo waxayba yidhaahdeen labadaa ragcadood waxaa loo tukanayaa sidii sunayaasha duxadoo kale iyo rawaatibta ayaa loo tukanaya, yacni rukuuc keliya iyo laba sujuudood. Iyagu meel kale kasii baxeen. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: maa habat iriixu, dabayshu ma soo dhacdo, qad weligeed, ilaa jatha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa ku fadhiisanaya, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib, yacni wuu jilba joogsanayay. Wa qaala, wuxuu odhanaya nebigu: Allaahuma ilaahayow ijcalha ka yeel raxmatan, naxariis ka yeel dabayshan, walaa tajcalha ha ka yeelin cadaaban, ilaahayow cadaab ha ka yeelin, yacni hanugu cadaabin, hanugu cadaabin. Xadiidkan waxaa inoo soo warinaya Imaamu Shaafici sida la tilmaamay, Dabaraani Mucjam Lkabiirka, sanadkiisuna waa daciif, oo waxaa soo warinaya Alxusein ibni Qays Alraxabi ninka loo yaqaano oo lagu naanayso Xanash, waana matruuk lxadiid, xadiiskiisa waa la daciifiya. Xadiidku ma xoog badna, xadiidu Ibni Cabaas sanadkiisu ma xoog badna, waa daciif weyi. Wa canhu, masaladu tilmaamaya yani dabayluhu hadday soo dhacaan in laga baqo. Wa canhu ay can Ibni Cabaas anahu salaa, nabigu waa tukaday, fii zalzalatin, dhulgariir dhacay wuxuu tukaday sita rakacaat, lix ragcadood buu tukaday, iyo wa arbaca sajadaat, iyo afar sujuudood. Yani lix ragcadood waxaa looga jeedaa labuu tukaday, laakiin lix jeer baa la rukuucaya. Wa qaala, wuxuu ihi: haakada salaatu laayaat, salaada salaatulaayaadka loo yaqaano, salaadaha mucjizaadka iyo masaa'ibta waaweyn qaabkaasaa loo tukadaa, waa salaat lkusuufka uga jeeda. Rawaahu lbayhaqi wadakara ashaaficiyu fi lum wadakara ashaaficiy can Caliy ibna Abi Aalib. Shaaficina Caliy bn Abi Aalib wuxuu ka sheegay milahu, xadiidkan xadiid lamida, duuna aakhirihi, iyadoo intiisa dambe waxa weeye aan la sheegin. Ibnu Cabaas isaga laftiisaa tukaday oo waa mawquuf, waa mawquuf cala Bni Cabaas, nabiga la sheegi maayo alayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay isweydiiyeen zilzaalka iyo masaa'ibta waaweyn ma loo tukanayaa salaad loo yaqaano salaat alaayaat, salaada calaamadaha iyo waxyaabaha kowniga ah? Waa masale khilaafiya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen Looma tukado jamac, waana siday shaaficiyadu ay qabaan. Keli keli baa laysaga tukanaya, Ilahay baa loo dhowaanaya. Masaa'ib waaweyn baa dhacay, danab baa dhacay, waxaa dhacay duufaano, waxaa dhacay fatahaad, biyihii baa dadka qaatay, togogii iyo webiyadii. Waa aayado iyo calaamado, waa la gurmanaya, laakiin salaad loo tukan maayo. Ciddii tukanaysaana keli bay tukanaysa. Imaamu Shaafici baa sidaa yidhi. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen, sida Imaamu Axmed laga soo sheegay, Alqaasim oo albeytka ka midi uu yihi, wuxuu yihi: yusalii fi lilifraaq mithlu salaati alkusuuf, in shaaa rakcatayn wa in shaaa ka salaati alkhusuuf. Yani nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waa tukanayaa salaatu alaayaat, wuxuuna u tukanayaa sidii kusuufka loo tukanayey ayuu nabigu calayhi الsalaatu wasalaam u tukanaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslem.